Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxa uu ku guda jiraa diyaargarowga xuska sanad guuradiisa 82aad oo kasoo wareegatay aas-aaskii Booliiska Soomaaliyeed, taariikhdaas oo kasoo bilaabantay 20-ka Disembar 1943-dii. Muwaadin, marka loo eego hay-adaha dawliga ah ee dalkeenna, booliisku waa hay-adda keliya ee jirtay xurnimadii ummadda ka hor. Boolisku da ahaan waa uu ka weyn yahay 82 sano, maadaama uu door mug leh kasoo qaatay gobonimo doonkii dalkeenna. Booliiska Soomaaliyeed waxaa lala mataaneeyey ururkii leegada ee SYL, ururkaas oo taariikh ahaan soo ifbaxay 1943-dii, laakiin booliiska Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey, sida ku cad dukumiintiyadiisa, inuu shaqaynayay 1933-dii, 10 sano ka hor taariikhdaas. Haddaba 20-ka Disembar 2025 waa maalin weyn. Waxay ku beegan tahay sanad guurada 82aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in gacan lagu siiyo sugidda amniga dalkeenna iyo dadkeenna. Bulshooy, la shaqeeya booliiska. Fariintan waxay kaaga imaanaysaa taliska booliiska Soomaaliyeed.